Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran channelkayga. Waa anigoo ah walaalkiina Dr. Cabdicasiis. Runaantiina maanta waxaan jeclaystay in aan idin soo gudbiyo cashirkii shalay qaybtiisa oo ka soo hadhay. Cashirkii shalayna wuxuu ahaa ectopic pregnancy. Maadaama uu cashirkaasi uu ahaa ectopic pregnancy-ga, waxaan kasoo kala sheegnay qaabka oo ectopic pregnancy-gani oo u saameeya dumarka, calaamadaha loo aqoonsanayna waan soo sheegnay. Sidoo kale waxaan soo sheegnay risk factors, complications and diagnosis. Maadaama oo intaasba aan soo sheegnay, inkasta oo ectopic pregnancy-gani uu ku dhaco dumarka oona saameyn ugu geysto dhanka fallopian tubeska, ovarieska, abdominal cavity or inside the uterus, intaasba mid ka mid wuu saameyn karaa, laakiinse badanaa ectopic pregnancy-gani wuxuu inta badan saameyn uu u geystaa inside the fallopian tubes. Ectopic pregnancy waxaan soo dhahnay waa urku jirka ilmaha badanaa ay ku koraan inside the fallopian tubes, meesha laga rabay in ay ku koraan inside the lining of the uterus. Waana soo sheegnay calaamadihii loo aqoonsanayay ectopic pregnancy-ga. Haddii aad ku aragto naag oo ka caawinayso ectopic pregnancy-ga calaamadihiisa intaysan oo rupture oo sameynin fallopian tubeskaas, daaweyn lagu talagalayaa jirto oo inta badan lagu daaweyn karo ka hortag ah. Aan aragno qaabka lagu daaweyn karo ectopic pregnancy-ga. Daawooyinkan waxay u kala baxaan dhowr qaabooyin. By orally, daawo afka laga qaataa jirto, IV oo intravenous ah oo daaweyn xididka laga qaato, IM oo intramuscular ah oo laga qaato daawadaasi sinta, iyo daawooyin kalena way jiraan oo loo isticmaalo inside the anus, inside the vaginal. Maadaama ay daawooyinkaas ay jiraan, marka hadda waxaan rabaa inaan ka hadlo daawadani lagu isticmaali karo ama lagu daaweyn karo haddii ay lacala naag ay ka caawinayso ectopic pregnancy-ga. Daawadan inta badan oo lagu daaweyn karo ectopic pregnancy-gani waxaa loo isticmaali karaa oo keliya waa mar oo la sameeyey xaqiijin intuusan dilaac uu ku sameynin fallopian tubeska. Baaritaan haddii uu lagu sameeyey dilaacitaan intuusan dilaacin ka hor fallopian tubeska, daawo waxaa jirta inta badan oo lagu talgalay in lagu daaweeyo. So treatment, daawada treatment sidoo kale waxaa loo yaqaanaa therapy or Rx. So if diagnose, haddii ay xaqiijinta ama baaritaanka is made oo la sameeyey before, ka hor, the rupture, dilaacitaanka, of the fallopian tube, oo fallopian tubeyada ama fallopian tube-ka dhudhuuban ama tubeyada dhudhuuban, treatment, daawada, options are available. Daawooyin waxaa jiraan oo doorasho ah oo la heli karo in lagu daaweeyo that problem. Surgery, qaliin. Qaliinkana goormee la sameeyaa? The fallopian tubes, fallopian tubeyada ama tubeyada dhudhuuban, can be repaired, dib waa loo dayactiri karaa, without doing any surgical, or removed, ama waaba laga saari karaaba, with surgery, si qaliin ahaan. Keyhole surgery, qaliinka, can be performed, waxaa lagu sameeyaa, to remove, in lagu saaro, the ectopic tissue. This is, tani, also, sidoo kale, known as, waxaa loo yaqaanaa, a laparoscopy. A laparoscopy waa qalab inta badan loo isticmaalo when somebody who is suffering from ectopic pregnancy iyo meelo fara badan loo isticmaalaa jirto hadda, laakiinse qalabtani waxaan rabnaa inaan oo loo in loo isticmaalo oo keliya ectopic pregnancy-ga. Sidana loogu isticmaalaa laparoscopy-gani about the ectopic pregnancy. In a laparoscopy, qalabkani loo yaqaano laparoscopy waa qalab inta badan oo la dhexgeliyo inside the fallopian tubeska. Markii la dhexgeliyo, si muuqaal ahaan wax walba meesha oo ka jiro oo ku tusaya. Waan arki doonaa qaabka uu qalabkan u yaalo. In a laparoscopy, the surgeon, surgeon waxaa la yihahdaa qofka ku takhasusay oo kaliya qaliinka, makes, wuxuu sameeyaa, a small incision in Or near the navel. Navelna waxaa la yihahdaa xudun. And insert, iyo wuxuu dhexgelinayaa xuduntaas dhexdeeda, meesha ugu dhow fallopian tubeska, a device, qalab, called, loo yaqaano laparoscope, to view, si uu lagu arko ama muuqaal ahaan si lagu arko meeshaasi, the area, agagaarka, inside the fallopian tubes. Other surgical instruments, waxaa jiraan qalabooyin kale oo lagu talagalay in loo isticmaalo qaliin, are inserted, ayaa la gelin karaa, into a tube, tubeka oo fallopian tubeska, or mise through the other small incisions, ama waxaa jiraan qalabooyin kale oo si toos ah loo isticmaali karo when somebody or when a lady or when a woman who is suffering from ectopic pregnancy using incisions to remove, si uu laga saaro, the ectopic tissue. Ectopic tissue waa baruur inta badan ku dhex jirto inside the fallopian tubeska. Tissue sidoo kale, under our skins you have tissues. So if the area, haddii ay meelaha ama agagaarka, is damaged, oo dhaawacmo, waana meeshaas inside the fallopian tubeska haddii ay dhaawacmaan, surgeons, dadka ku takhasuusan qaliimada, might be able, waxay awoodayaan, to repair, in ay dib u dayactiraan, the fallopian tubes, tuubyada dhudhuuban. But laakiinse they will probably have to remove, waxay sidoo kale ay awoodaan ama waxay sidoo kale ay sameyn karaan si fiican in ay ka saaraan, the affected tube, tubeka oo waxyeeleysmay, as part, qayb ka mid ah, of this procedure, oo qaabahani meelaha loo marmaro. If the other fallopian tube, haddii oo fallopian tube-ka kale, is still intact, uu dhowrsan yahay ama uusan dhaawacmin, a healthy pregnancy, uur caafimaad ah, is still possible, ayaa waxaa macquulgal ah in la helo, waayo uurka sidiisaba labada fallopian tubeska kama dhaco, mid ka mid ah ayaa inta badan oo ka dhaca fertilizationka, dhalmada. Saas u faham. If severe internal bleeding, haddii uu jiro dhiigbax oo zaid u daran kana socdo gudaha, has occurred, oo dhaco, a larger incision, qalab dheer, may be needed, ayaa loo baahan yahay in loo isticmaalo. And this procedure, iyo qalabkani, will be called, waxaa loo yaqaanaa, a laparotomy. Hadda waxaan aragnay qaabka qaliinka lagu sameeyo. Drug therapy, daawooyinka lagu talagalay in lagu isticmaalo ectopic pregnancy-ga. Maadaama aan soo dhahnay daawadan inta badan waxaa loo isticmaali karaa oo keliya waa mar oo la sameeyey intuusan rupture oo ama dilaacitaan uu ku sameynin fallopian tubeska baaritaan. Haddii uu fallopian tubeska dhaawacmo, there is no need to give that patient any treatment. Drug therapy, daawadan oo lagu talagalay in lagu daaweeyo ectopic pregnancy-ga, is possible, waxaa macquulgal ah, in cases, haddii ay xaaladaha, where the ectopic pregnancy, halkaasoo ectopic pregnancy-ga, is detected, oo la ogaado, early, horaan. The doctor, dhakhtarka, injects, wuxuu durayaa, methotrexate. Methotrexate waa daawo inta badan lagu talagalay in loo isticmaalo ectopic pregnancy, waana cirbid daawo kaniinin oo ku imadaa, syrupna way tahay idan. Methotrexate into the muscle, asigoo duraya dhakhtarkaasi daawadani murqaha, of the patient, bukaanka, or mise directly, si toos, into the fallopian tube, asigoo si toos ah u durayo inside the fallopian tubeska. This helps, tani ay dhaawacayso duritaankaas oo duraya inside the fallopian tubeska, cell growth, unugyada soo korayaan, and dissolves, iyo waxay xalinaysaa, existing cells, cellisyada oo hore ugu jiray meesha. If blood HCG, haddii uu baaritaankan oo lagu sameynayo HCG oo dhiigga, shalay soo sheegnay HCG gani. Haddana waxaan rabaa inaan idin tuso qaabka oo HCG gan. Normal pregnancy of HCG waxaan dhahnay is higher, while ectopic pregnancy HCG is lower. Waxaan rabaa marka inaan idin tuso in this video tirooyinka ay u kala baxaan HCG levelska.
If blood HCG levels do not drop, haddii ay naagtani HCG-gada oo levelska heerarkeeda aysan hoos u dhacan, the patient, bukaanka, may need, wuxuu u baahan yahay, another injection, cirbad kale. Adverse effects of methotrexate. Daawadani meelaha inta badan looga waaniyo qofka inuu waxyeeleen ay u geysan karto waa meeshe. Include, waxaa ka mid ah, haddii ay lacala uu qofkan isticmaalo methotrexate daawadani, effects ayay leedahay. Waxyeeleyntaasna waxa weeyaan nausea, labalaba ayuu leeyahay, vomiting, matag, abdominal pain, calool xanuun, or stomach ache, ama calool xanuun, waa isku mid kale, and a possible mouth sore, iyo waxaa xitaa macquulgal ah haddii ay qofkani daawadan oo isticmaalo in uu afkiisa ama afkeeda ay kusoo baxo nabrooyin. The effect, waxyeeleynta, of methotrexate, methotrexate-kani oo daawada, may be hindered if the woman consumes, waxay khatar ugu noqonaysaa haddii ay naagtani ay isticmaalayso ama haddii ay naagtani isticmaasho heavy quantities of alcohol. Fadlan, haddii aad tahay naag naagtaasoo la qabo, ha isku dayin marna inaad isticmaasho alcohol or any other drugs that may cause for you in your future pregnancy any problem, because using of this drug, alcohol or any other illegal drugs will make for you suffer. So please don't use these illegal drugs. Marka sida ay tahay, waxaan aragnay hadda qaabka ama sida loo isticmaalo daawada loo yaqaano methotrexate, una lagu talgalay in lagu isticmaalo ectopic pregnancy. Goormeena loo isticmaalaa? Waa mar ay naagtani haddii ay iskaga shaki qabto in ay leedahay ectopic pregnancy ama ay iskaga shakiso calaamooyinkani, calaamadihii aan soo sheegnay oo ku saabsanaa ectopic pregnancy-ga. Badanaa daawadanna waxaa la isticmaalaa haddii uu la sameeyey baaritaan intuusan fallopian tube-yada mid ka mid ah uusan dhaawacmin. Daawadaasi loo yaqaano methotrexate waa loo isticmaali karaa. Sida ay tahay, hadda waxaan rabaa inaan usii gudbo prevention, ka hortaga. Qaabkee looga hortagi karaa lacala haddii ay naagtani rajaynayso in her future ambition in ay hesho uur oo safely, badbaado ah, ama uur caafimaad ah? Sidan aan hadda rabo aan idinku soo sheegi rabo ayaad oo keliya ugu badbaadi kartaa. Waana sidee? Prevention, ka hortaga. It is possible, waxaa macquulgal ah, to fully prevent, inaad si buuxda ah aad uga hortagto, an ectopic pregnancy, uurku jirka badanaa ilmaha ay ku koraan inside the fallopian tubes or other places, whether can be ovary, inside the uterus or inside the abdominal cavity. However, si kaste ahaatee, a woman, naagta, can reduce, way yareyn kartaa, the risk, khatarta, of PID, pelvic inflammatory disease. Pelvic inflammatory disease-kani waxaa inta badan lagu kala qaadaa sexual transmitted infection. Waa infectionada badanaa lagu kala qaado galmada. This can damage, tani waxay dhaawici kartaa, the fallopian tubes, tubeyada dhudhuwan oo ku yaala inside the female body, and is known as, waxaana loo yaqaanaa, risky factor, arrimaha khatarta, for ectopic pregnancy. Ectopic pregnancy, STI, waa sexual transmitted infection, such as, sida, chlamydia and gonorrhea. Chlamydia and gonorrhea inta badan waxay imaadaan sexual transmitted infection oo inta badan ay ku imaadaan. Chlamydia and gonorrhea are a main cause, waa waxyaabaha badanaa oo zaid u sababan, of PID, pelvic inflammatory disease. Gonorrhea and chlamydia are a main cause of PID, waa kuwa badanaa sababa PID, pelvic inflammatory disease. Wayna leeyihiin daawooyin lagu talagalay in lagu isticmaalo, maadaama ay leeyihiin daawo oo khaas ah. Gonorrhea and chlamydia, they have different kinds of drugs. Sida ay tahay, sideena lagu hortagi karaa PID? Using, adigoo isticmaalayo a male, ragga badanaa waa inay isticmaalaan condom. Can help, wuxuu ka caawinayaa haddii oo ninkani oo uu isticmaalayo condom naagtiisa markii uu la sameynayo xaajo. Can help, waxay ka caawinaysaa, reduce, in ay yareyso, the risk, khatarta, of catching, la qabsashada, an STI, sexual transmitted infection. Choosing, asigoo dooranayo, safe sex, badbaado oo galmo, every time, waqti walbo, can reduce, waxay yareyn kartaa, the chances, fursadooyinka, of infection, infectionka. Waa infectionkan sidiisaba badanaa ragga iyo dumarka markii ay isku cusub yihiin xitaa infectionka wuu ku dhex dhashaa labadoodba. Haddii uusan ninkani uusan qabin infection, naagtani aysan qabin, haddii ay isku tagaani isbuucooyin ama in muddo in between them, waxaa ka dhalanaya infection. Marka infectionkani badanaane dumarka ayuu marka hore saameyn ugu geystaa. Sidoona ugu geystaa? Ragga iyo dumarka keebaa infectionkani badanaa oo saameyn ugu geystaa? Dumarka ayuu saameyn u geystaa marka hore. Sidoo ugu geystaa? Waayo ragga waxay leeyihiin markii loo baxo private partka 20 centimeter ayay leeyihiin, while dumarkana 4 centimeter ayay leeyihiin. Marka 20 centimeter iyo 4 centimeter yaa weyn? 20 centimeter ayaa weyn. Saas awgeeda dumarka badanaa waxa ay ugu qaadaan ayaa ah infectionkaasi. Marka inkastoo oo infectionkani oo labadoodba saameyn u geysto, waxaa fiican in ay mar walbaba ay u qaataan daawooyin. Haddii ay naagtani lacalla ay leedahay uur, infection ay ka caawinayso, waxaa jiraan daawooyin lagu talagalay in lagu isticmaalo infectionkaasi. Daawooyinna waxaa jiraan inta badan aysan u qaadan karin haddii lacala infection ay ka caawinayso in uur ay leedahay. Daawooyinkaasna waxay yihiin daawooyinka badanaa loo isticmaali karin haddii ay lacala naagtan ay leedahay uur infectionka: ciprofloxacin, azithromycin, erythromycin and other drugs badanaa ma isticmaali karaan. Daawada ugu fiican badanaa ay u qaadan karaan infectionkaasi haddii ay lacala uur leeyihiin waxa weeyaan oo keliya antibiotic, antibioticaas oo ah amoxicillin.